Ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si rasmi ah xilka ugula wareegay munaasabad ka qabsoontay xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib markii 23-kii bishan ay codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka warbixiyey shaqooyinka muhiimka ah ay soo qabteen golihii wasiirada, isagoo u rajeeyey ra'iisul wasaaraha cusub in Rabbi ku guuleeyo mas'uuliyadda adag ee u adeegidda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sano ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay'adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma.
Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku ammaanay kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii hayay howlihii adkaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka aheyd ee lasoo dhaafay, isagoo ugu mahad celiyey golaha shacabka kalsoonidii ay siiyeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa muujiyey arrimaha mudnaanta iyo hortabinta u leh xukuumaddiisa oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeega bulshada.
Ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa xusay inuu soo magacaabi doono khabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku sameeya tacadiyada jinsiga, kufsiga ee lagula kaco haweenka iyo carruurta, isagoo kaashanaya hay'adaha cadaaladda dalka.
Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.